Reerkan aad doonayso inaad kiciso, reerkan aad doonayso inuu dalkiisa dumiyo, reerkan aad doonayso inuu Hargeysa caloosha halkaa kaaga taga sayirbadda oo reerkan aad doonayso inuu Hargeysa ka dhex tooso, waa Garxajis soo maaha? Waa sandalad 600 oo sannadooda maad jirin, sandaladna maad lahayn. Qofka haddii wax loo tirinayo waa la qabanayaa, laakiin buuqa meesha ka dhacay iyo rabshadda meesha ka dhacday iyo waxaan ay doonayaan cadowgu inay ka faa'iidaystaan, taariikhda xun iyo gunnimada iyo dullinimadana cidda qaadatay waa la yaqaan. Garxajis baa la gumeeyey, Garxajis baa la gumeeyey. War Garxajis maxaa lagu sameeyey? Garxajis waarba waxaad moodaysaa taariikhdu inay qormaysa maanta. War ma nin dembi loo haysto oo laleeyahay dembi baa lagu haystaan booliis kaxeeyey ee Garxajis ku gumoobaa? Doqon iyo ogaadeen haddaad dala ku sheegayso, waxaa daarahoodii qarribay duulka reer gurada, adaa dalawadoodii dhacay oo ceeb ku daabacay ee ku daaduuma reer Carab. Sidaad uga digsiisayna dubbuhu wuxuu ku dhacay bihina celi danabadeedii. Maangaab Dhulbahantaa miyaa igu madiixaya? Yaa ma kuwaan hartiga moodaya soo mashxaradayay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudyo dabad, meel kastoo ay joogaanba, iyaga iyo ummadda kale islaamka aba. Waxaana leeyahay maalintu haydin wacnaato. Intii yareednoonu isfari jirrayna hanaga ilaawina like-tiya, share-ka iyo subscribe-kaba. Intaa markan dhaafo, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo dhacdo yaroo ka dhacday airportka shalayto. Dhacdadaasi ka dhacday shalayto airportka waxay ahayd dhacdooyinkii dee awalba dhici jiray oo qof kasta oo bini aadamah oo nool dembi wuu geli karaa, waa la dacweyn karaa, waa la xidhi karaa. Qofku haddii uu dembi leeyahayna waa lagu soo oogaa, haddii aanu dembi lahayna faraha laga qaadaa. Ina Cumar Dool waa la qabtay. Anigu ciduu dhibanow yahay oo imika dee aan odhanayo ciddaasaa qabatay ma jirto, laakiin waxa weeyaan dee booliis baa qabanayay, booliiskaa qabtay. Waa shaqo booliis. Qofka haddii wax loo tirinayo waa la qabanayaa, laakiin buuqa meesha ka dhacay iyo rabshadda meesha ka dhacday iyo waxaan ay doonayaan cadowgu inay ka faa'iidaystaan oo ay ka dhigaan wax adduunyada xagga kale iska rogtay, wuxuunbay ahayd qaabkii qabashada, qaabkii loo qabtay oo dadku qaar ay ka yara biyo diideen, iyadoo la yidhi meeshaa waxaa joogay sulaadiinta, maayarka, oo dee afkooda aynu ka maqlaynay xabad baa inan hoos u riday, xabad baa hoos loo riday. Buuqa yara meesha ka jiray intaasuu ahaa. Qaabkii qabashadunbay ahayd, laakiin maxaa loo qabanayaa may ahayn. Haddaba waxaa la yaab leh oo aniga iga yaabiyey nimanka doonaya inay kaga faa'iidaystaan oo cadowga Somaliland oo ay dhib ku tahay jiritaanka Somaliland, oo ay dhib ku tahay aqoonsiga Somaliland, oo ay horumarka Somaliland cudur ku tahay. Suldaanku arrintaa shalayta halkaa ka dhacday, suldaanka guud ee Somaliland wuu ka yara biyo diiday. Maayarka laftiisu xabadaha hoos loo dhigay isagoo dadkii dejinaya wuu ka hadlay. Ma ay ahayn maxaa loo qabanayaa, may ahayn maxaa loo qabanayaa ina Cumar, laakiin halkaas waxa aan anigu u qaatay in dee ma garanaysaa ay ahayd ay doonayeen Maayarka iyo sulaadiintuba inay dadkan iyagu dejiyaan, ninkana caadi loo kaxeeyo, in aana meesha wax ciladoo weyne kumay jirin, wax la qaadaa dhigaa kumay jirin, wax cadowga Somaliland ka faa'iidaystaa kumay jirin. Waxaan maqlayay Faysal Cali Waraabe oo masaajid ka hadlaya in Cumar Dool waa in adeerkii. Faysal wuxuu lahaa sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidaasuu yeelo, wakaas oo wakaa. Faysal bal waa kan hadlaya isagii ee isagu waxa uu og yahay haynoo ila taabto horta.
Shalay waad arkaysaa wixii ka dhacay airportka. Maraykan baa inoo joogay, wafdi Maraykan inoo joogay oo xaqiiq raadis ahaa. Waxaa lagu beegay nin xusbiga Waddani ah oo xil weyn ka haya, title weyn haysta, oo ummaddeena reer Somaliland aflagaado iyo ceeb iyo waxaan geyin inagula kacay, oo aniga xitaa maalintii u dhaweyteen soo salaamay madaxweynaha ayuu xitaa icaayiyey. Ayaa inuu iska damca la yidhahda soo dhaweeyey, inta ciyaal lacag la siiyey la soo dhaweeya, inantiisuu bixinaya, soo dhaweeya airportka bay ciyaalkii carruurtii baa inaga sabad xumaynaya. Carruurteynii inta la sabad xumeeya lacag la siiyo ayaa qabiil lagu talaalaya. Waxaa ka shaqeeya waxa weeye siyaasiyiin qaar isku sheegaya iyo qaar cumaamad istaag ka shaqeynaya. Shalay waad aragto waxa dhacay airportkeenii. Haddaan si ala yeelina suuqa lagu dili lahaa. Marka waxa weeye aniga marka waxaan soo qoray Twitter baan soo qoray, aan leeyahay ninkaasi badbaadadiisa ahayd, taageerayaashiisuna oo aan ujeeda dee xusbiga taageeraysta xusbiga ahayn ma airportka ma xidhi karayaan. Waa la bedelay markiiba. Waxaa la wuxuu Faysal u jeedaa jilibkiisu ma Hargeysa umu dhalo, ma xidhi kara airportka. Yani markii wixii haddana waa la bedelay. Waxaa loo soo bedelaya dhalinyaro ka tirsan ardaagooda oo bardhowta iyo timi oo laheed waanu ku taageerana ayaa la doonayaa in la kiciyo, qabiil lagu kiciyo.
Faysal Cali Waraabe waa maqlayseen in wixii halkaa ku jiraan waa iska soo bixi. In Cumar Dool maaha qadab beerahoo la cunayo. Hadduu dembi leeyahayna maxakabaddaa lagaga caddayn doonaa, haddaanu dembi lahayna taa baraxan buu ka bixi doonaa. Laakiin waxaan la hadlayaa maanta anigu rag ilaa xalay aan xitaa seexan, marba sawira soo dhigayey, dad dhagxaan sita soo dhigayey, dad waxaan sita soo dhigayey. Wuxuun baan odhan lahaa, adduunyadu maanta may dhalan, adduunyadu maanta may dhalan. Taariikhda xun iyo gunnimada iyo dullinimadana cidda qaadatay waa la yaqaan. Somaliland iyo madaxda haysata, shantii madaxweyne ee iska beddelay, kamay dhicin dumar intoo la dooxo ilmaha caloosha laga soo rido. Kamay dhicin qabiil baraagihiisa la qarxiyo. Kamay dhicin qabiil ya suuqa intoo dharka lagaga saaro dhingad lala dhaco. Kamay dhicin hablo intoo la kufsado rasaas nool noolna madaxa lagaga dhufto. Markii kiis yidhi ka hadala intoo lagu dul dilay la yidhi rasaastii aanu la dhacnay lacagteeda keen. Kamay dhicin. Garxajis baa la gumeeyey, Garxajis baa la gumeeyey. War Garxajis maxaa lagu sameeyey? Garxajis waarba waxaad moodaysaa taariikhdu inay qormaysa maanta. War ma nin dembi loo haysto oo laleeyahay dembi baa lagu haystaan booliis kaxeeyey ee Garxajis ku gumoobaa oo intuu badheedhay isagu hadal la yidhi dowladdaa ku haysato oo dembi baad gashay oo askari ay kaxaysay oo nabadgelyo lagu kaxeeyey oo aan budh lala dhicin oon dhagax lala dhicin, miyuu Garxajis ku gumoobaa? War ma suldaan hadlay oo yidhi Sidaas waa qalad oo saas waa qalad buu Garxajis ku gumoobaa. Adeerow, markaan kaaga soo bilaabo edhe, markaan kaaga soo bilaabo haddii cid la gumaynayo, markaan kaaga soo bilaabo gubaa, markaan kaaga soo bilaabo kii Ogaadeen oo walaalkii oo la dhashay intuu galay dumarka ka yeelay ee weylaa geedka ugu xidhay yuuhaa, bal ii sheeg. Doqon iyo Ogaadeen haddaad dala ku sheegayso, waxaa daarahoodii qarribay duulka reer Gurode, adaa dalawadoodii dhacay oo ceeb ku daabacay ee ku daaduuma reer Carab. Sidaad uga digsiisayna dubbuhu wuxuu ku dhacay bihina celi danabadeedii yaa da'roontii kacdaba weydinkii gooyey reer Dalale. Sidaan lagu dareemaynin baad ugu damqaysaane maantana yaa halkii daganta waa ducaysaane. Annagaa ku dayrana, xigtana ugama diirtaan. Miyuu ku gumoobay Ogaadeen? Halkan waxaad ka sheegaysay ina Cabdilla Xasan in lagu soo kaxaystay isagoo yar 50 halaad waxaad geliya ay qabseen baalkii qolana tiri 50 halaad qaadata, qolana ina Cabdilla Xasan qaadatay. War shalayto ninkii isagoo korneylka labisan Laascaanood gudaheeda dharka lagaga saaray ee dangedda isagoo bari qaawan lala dhacayay, miyaanu qolo ahayn? Hablihii reerka ee too lagu kufsaday magaalada, ninkii isidhi ka hadal madaxa lagaga dhuftay xabadda ee layidhi weliba la kaalaya rasaasanu ku dhufannay, reerkay ku dhaceen yuu ahaa? Reerka suuqa barida lagala dhacayay, dhangadee dirayska lagaga saaray ee orodkii Somaliland ku soo galay ee layidhi waa laynaageeyey, reerkeebuu ahaa? Inanka yara afka cas leh ee xalay soo sawirayay ragga dhagxanta sitow, bal noo sheeg cidduu ahaa. Adeerkaabuu ahaa kii suuqa lagu qaawiyey, dhangada lala dhacayay, hablii la kufsadee la laayey, idooyinkaabay ahaayeen. Ninkii isidhi ka hadal ee madaxa laga toogtay, ninkii la weydiiyey rasaastii lala dhacay adigu ahaa. Daraato Maxamed Siyaad Barre markuu haystay waddanka, ya raggii caloosha laga soo riday ilmaa ku jira hablii Majeerteen bay ahaayeen. Hablii la dooxayay hablii Majeerteen bay ahaayeen. Baraagii la qarxinayay baraagii Majeerteen bay ahaayeen. Awrtii gurgurshaa ee la dooxayay awrtii Majeerteen bay ahayd. Miyuu ku guboobay Majeerteen? Kumuu ahaa ninkii lahaa maangaab Dhulbahantaa miyaa igu madiixaya? Ya ma kuwan Hartiga moodaya soo mashxaradayay? Ya muhawiga Ogaadeen miyow mamay xumaantayda Warsangeliga mooye dadkii mayna wada. Ya wuxuu yidhi iyaguna inkastay tullimo muujiyeen sooma malbixina macnaba inaan inoo tarin miya meesha ka caddaatay. Ninka saa calacalaya hartinimo ku calacalayay yuuhaa. Hadday cidi gumoobayso, kaayaraafka caslow ka hartina sheeganaya dumarkana caloosha ka soo ridaya aduu ahaa. Maantana isagii baad abbaanu tahay, abbaan, abbaan, abbaan. Boqortooyada Majeerteen baad gondaa haysataa, abbaan. Shalayna waxaad garan weyday inuu kula dhashay oo dooxaysaad ka soo dooxaysay gabadha inankiinii sida uurka baraagta ka qarxinaysa. Isku soo duuduub, wax allaala wixii taariikhda Daarood soo maray iyo wax kasta oo ka dhacay halkaa iyo wax kastoo ay isku soo sameeyeen, maanta waa ka walaalo. Soo maaha? Soo maanta ka walaalo maaha? Soo maanta haddii xabad halkaa lagaaga soo rido u yaaci maysidin Garowe? Maxaad shalay u garan weyday? Lama horaan waa caws jiilaale. Hadday dabaylu kacaan inaad Garowe u yaacayso, sidaasnaad waxba u kala ogeyn. Hartinimadaa dad berigaa ilaashan lahayd aad Marixaankii Siyaad Barre hoos boodaysay, laakiin waad garan weyday. Maangaabnimadii halkaa kaaga dhacday baa maantana Somaliland maangaabnimo ka sii weyn aad kaga tagtay. Ummadaa ehel kaleba leh tii aad lahayd, ciiddaadu ahaydeed lahayd ayaadkaad caloosha ka soo ridaysay hoos tagtay. Waar hamoodin inuu ilaawey Majeerteen nacas maaha. Maantana waxaad qaadaa dhigaysaa nin yaroo laga qabtay airportkoo la xidhay. Waxaase adeer Somaliland kama dhacaan. Haddii aan kuu sii daadegana, Isaaq iskuma sameeya waxaa. Nin Isaaqa nin Isaaqa ma gumaysto.
Midna waan kuu sheegayaa, reerkan aad doonayso inaad kiciso, reerkan aad doonayso inuu dalkiisa dumiyo, reerkan aad doonayso inuu Hargeysa caloosha halkaa kaaga taga sayrbadda oo reerkan aad doonayso inuu Hargeysa ka dhex tooso, waa Garxajis soo maaha? Waa sandalad 600 oo sannadooda maad jirin, sandaladna maad lahayn. Markay sandaladda ahaayeen waxaa rag u dulle wey, dalkooda rag duminaya maaha, waa muwaadiniin. Somaliland dumi mayso haddii 100 lagu dhex bireeya baan ku iri. Waxaan waad aragtaa waxaa ee ka shisheeya, annaga wax kalaa noo muuqda. Qof airport laga qabtay iyo qof suuq laga qabtay iyo waxani, adeerow, adeerow, waxani wax noo muuqda maaha. Waxba ha guubaabin Garxajis. Aragti intan ka dheer bay leeyihin, dalkanay leeyihin. Inaa Cumar war ina Cumar Doolbusku la cunaya maaha. Hadduu dembi leeyana maxkamaddu ka caddanaya, hadduu lahayna maxkamaddu ka caddanaya, laakiin wax kugu dhex jiraa ma jiraan. Ma jiro Garxajis u duminaya Somaliland nin baa la xidhay. Cuqdada noocaasa ma qabno. Sandalad weeye Garxajis. Waxaa weeye habidkayba waan jiray, ragintu jabaya waan joogay dunida, wixii uu ragjiitay cadhada yare shalayta laga xanaaqay halkaasi. Adeerow, mar haddaanu sulaadiintii joognay oo maayarkii joogay oo xabadna inay dhacaan may hayn, in saa yara cujujuubkaa loo kaxeena ninkaa may hayn. Waxa intan aad qaadaa dhigaysa, aad ka sanqadhinaysa waa intaa, adeerow. Taasina mid intaanu qoriyo isku raro aanu dalkayaga aanu leenahay u burburinayna maaha. Aragti intan ka dheer baanu leenay, rajooyin intan ka waaweyn baanu leenay. Dalkani meel buu ku socdaa, isma taagayo, dubuma noqonayo. Maanaa nicin dalkayaga, dadkayaga maanu nicin. Ina Biixi ayaad ku dhololaysaa. 5 sanaa la doortay, wixii loogu daray mooyaane. Waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyaddan Somaliland, Muuse Biixi. Alyowm min alayaam, maalin maalmaha ka midna wuu tegayaa. Miskiinow, ma noqonayso ina Biixi baa qalad igu sameeye dalka aan dumiyo, ma dhacayso, meella kama dhacdo. Hadduu qaldan yahina waa la doortay, hadduu saxan yahina waa la doortay, waanuu tegayaa markay ka dhammaato. Laakiin ciidan iyo calankan waa nagu qaali, ragga nagaga maqan iyo adduunka nagaga maqan iyo taariikhda nagaga maqan iyo sida yaraad hadalka u leeleedahay wax isu dhigma maaha. Garxajisow, ka kaca. Garxajis wuu kaa wenyey, dantadleed wuu ogiyey, wuu ku uur garanayaa. Waxaan odhan lahaa nin kasta oo ka soo jeeda magaca Daaroodow, iska dhig Garxajis guubaabadiisa. Guubaabada Garxajis iyo Isaaqa aada isku xoqayso, wallaahi isku dili mayno. Ninka Isaaq qodaxda mudda uu ka naxaa. Run baan kuu sheegayaa. Waxaana muran siiya waa afar siyaasi. Dadkayagu wuu isjecel yahay, dadkaygu waa isku mabda, dadkaygu waa isku calool, dadkaygu waa dhaleeyo ab iyo isir. Ma ogolo ninka Isaaq nin Isaaqa inaad irbad ku muddo. Maantana halkaa in annaga laysla kaayo dhaco, laysku kaayo xoqo, waxaana gaadhsiiyey siyaasiyiintayada. Siyaasiyiintayada ayaana gaadhsiisay, liannahu siyaasigu inuu reer ku xidhmo maaha, dadka inuu ku wada xidhnaado. Sidii loo doortay Cabdikariin Axmed Mooge oo kale, in siyaasigu u soo baxo in uu noqdo mid dadkiisa isku xidho ayaa loo baahan yahay. Laakiin siyaasadda, siyaasiyiinta iyada guud baan u bislay siyaasadda, namabaydaan hawaysateen. Nimankaa intaasaan ku dhaafayaa. Taariikh iyo bahdilaad xun ba idinka isu geystay. Isaaq adeer waxaa kuma dhaqmo, sidaa ma geeyo, walaalaanu ka nahay. Waxaan doonayaa inaan ku soo xidho nimanka la dhaha Isaaqa. Waxaan leeyahay madax iyo minjaba, ilmaadeerayaalow, farageel jire hoos baa loo dhaqaa. Ilmaadeerayaalow, cadowgiinu wuu badan yahay, afarta koone cadow baa kaa fadhiya. Waxaa wax laga dhigayaa Wax aan sakaaro eeg, waxa wax laga dhigayo waa aragtaan. Waxaa la awoodi kari la'ya weli in ciidan intoo lagugu sameeyo hub lagugu dhiibo. Waxaan odhan lahaa, maadaama cadowgeennu badan yahay, maadaama afarta koonaba laynaga fadhiyo, maadaama aanay cidiba jeclayn horumarkaaga iyo dadnimadaada iyo qiimahaaga iyo dalkaaga, mid mucaarad iyo mid muxaafidowba liq waxaad qabto. Mucaaradka waxaan leeyahay, farageel jira hoos baa loo dhaqaa. Arrintaa macaan iyo qabow ha lagu dhammeeyo, siday tahay ha loo galo. Dembiyada ninkaa loo haysta hala dabagalo oo wixii wax ka jiraan iyo wixii aan wax ka jirinba ha la kala saaro. Xagga dowladda waxaan odhan lahaa, madaxweyne, cadow badan baynu leenahay. Madaxweyne, waxaynu leenahay dad doonaya inay inaga faa'iidaystaan. Madaxweyne, waxaan odhan lahaa kuwaa ku samee baraq jebin. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa dul badan muuji. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, ninkaa la buunbuuninayo faraa ka qaad, maadaama ay doonayaan cadow badani inay ka faa'iidaystaan oo waxaan ku idhi la doonayo in lagugu soo gabado. Waxaan ku idhi makastaada caqliga lagaga xado ragale, reer hebelo waa laydin gumaynaya, reer hebel waa la gumeeyey, kuwaasi beri hore nolosha ka dhaceen. Madaxweyne, kuwaa ku beeni baan ku odhan lahaa. Anigu waa taladayda, waa aragtidayda. Waxaan kusoo gebagabaynayaa maanta inaan hawl kala gala maba doonayo. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, hore ha u socoto, Ilaahay ha gargaaro, bogyada burcad Allah isu mariyo. Ilaah haweyn ee waaxidi kuwa cadowga ahee doonaya inay burburtana ha ku celiyo xumaantooda iyo cuqdadooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.